Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo wariyaasha kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa qaadacay guddida heer federaal ee doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Iyadoo dhowaan la sameeyey guddiga doorashooyinka ayaa maanta waxaa kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo sheegay inaysan marna aqbali doonin inay dowladda Hiiraan soo faragashato. Waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn waxa ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan meeshaan isugu nimid saakay oon shirkan jaraa'id u qabannay go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxdu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nin hadda xilkii kursigii ku fadhiyo oo haddana inuu ku soo laabto rabo oo duurka dad ka soo aruursanaa waayo. Tallaabta koowaad uu qaaday oo xabiin hore uu shirka jaraa'id uu qabtay oo war-saxaafadda ku soo saaray waa ka soo horjeednaa annagu. 22-ka qofood ee guddiga doorashooyinka uu ku magacaabay wax naga quseeyaa ma jiraan, wax nagu matalaa ma jiraan. Haddaan reer Hiiraan nahay, dadkaan u dirsan lahayn oo Soomaaliya wax noola qaybsan lahay ama aan Hiiraan mateli lahay, waxaan ka rabnaa inay Hiiraan ka soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud raalli ahaado, saan ku soo noqdaan ka talinayaa, dad laguma maamulo lagumana hoggaamiyo. Taasaan leeyahay. Tan kale, waxaan meelaha ka maqmaqlayay 2012-dii 135-tii haddana wax la soo waxaynaya. 135 wax la yidhaha ma jiraan. Haddii Soomaali waxay isku afgarato oy isku raacdo oo Raas Caseyr Raas Kaambooni wadda oo macnaha isku afgarato, Hiiraan diyaar u yahay.
Gobollada Hiiraan dadka u dhashay ay isugu yimaadeen markii indheer ay falanqeeyeen, waxaa u cuntami waayey faragelinta joogtada ah ee had iyo jeer lagu haya Hiiraan gobolladiisa. 16-ka ballantu waxay ahayd laba aqal oo federaala oo ummadda Soomaaliyeed arrintoodu waxay soo doorteenay u dhan yihiin iyagu ay keensadaan labada aqal. Maamul goboleedyada dhisan inkastoonan ka mid ahayn, haddana maamulkii iyo taladii iyo gobolladii Hiiraan la yidhaahdo dadkii Hiiraan bay u taallaa. Ma ahan dad Xamar jooga, dad gobol kale jooga inay ayagu geegii mariidaan u dhashay Hiiraan loo soo magacaawdaa ma aha.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu aqriyey mid ka mid aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Saxaafadeed ka soo baxay shirkii maanta halkan ka dhacay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ururada urur goboleedka IGAD, dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha daneeya arrimaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka. Qodobka koowaad, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururada bulshada rayidka ee gobollada Hiiraan waxay si toos ah uga soo horjeedaan qaabka ay dowladda federaalku u taabagelinayso soo xulitaanka xildhibaanada labada aqal ee gobollada Hiiraan matalaya, kaasoo ay u arkaan in ay ka soo horjeedo shuruucda dalka iyo heshiisyadii lagu gaaray madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2000. Waxaa ku cad heshiisyadaas in ay duubabka dhaqanku awood u leeyihiin soo xulitaanka xildhibaanada matalayo deegaanadooda kana dhacdo gobolka, taasoo ka dhigan in xildhibaan kasta oo aqalka hoose ahi ay dooranayaan 51 qof oo jifadiisa ah, kadibna ay ansixinayaan duubabka dhaqanka. Waxaan soo jeedinaynaa in 51 xubin iyo duubabku ay soo xulaan xildhibaanada. Gobollada Hiiraan kama mid ahan maamul goboleedyada dhisan oo toos u soo xulanaya xildhibaanada aqalka sare oo samaysanaya guddiyo doorashooyinka heer gobol. Sidaa daraaddeed si toos ah looguma dabaqi karo go'aanada madasha 3-da Juun, taasoo beddelkeeda la adeegsan karo oo keliya qaabka awood qaybsiga ee lagu heshiiyey 4.5. Waxaan aragnaa in dowladdu durbadiiba Hiiraan ka bilowday fawdo siyaasadeed kadib markii ay soo saartay liis ay ugu magac dartay guddiga doorashooyinka heer qaran, kuwaas oo aan wax talo ah laga gelin odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo bulshada rayidka toona. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashooyin xaqihay ka dhacaan gobollada Hiiraan iyadoo lagu jiro xaalado adag oo ay sababeen abaaro, fatahaado, dagaallo beeleedyo ku soo noqnoqday deegaanadan. Dowladda federaalka waxaa looga digayaa in ay faraha kala baxdo xayuubsiga awoodda duubabka dhaqanka iyo rabitaanka shacabka ku dhaqan gobollada Hiiraan, kuna beddesho samafal, taakulayn iyo wadatashi. Waxaan u soo bandhigaynaa cabashadan madaxda sare ee dowladda federaalka ee kor ku xusan iyo Inta danaysa arrimaha Soomaaliya waxaana ka dalbanaynaa in la sugo madax bannaanida, awoodda iyo rabitaanka ummadda ku dhaqan gobollada Hiiraan ee la xidhiirta rabitaanka hannaanka doorashooyinka xubnaha baarlamaanka ee 2016-da.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.